Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee marxuun Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha ku yaala deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuun Ibraahim Axmed Haybe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, aqoon-yahan, culimaaudiin, ganacsato iyo badi labeynta bulshada reer Somalilan.
Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa shacbiga reer Somalilan ka tacsideeyey geerida ku timi marxuun Ibraahim Axmed Haybe, isagoo madaxweynuhu ka taariikheeyey aqoontii u lahaa marxuun Ibraahim Axmed Haybe iyo wixii uu dalkan usoo qabtay.
Ibraahim Axmed Haybe, Ilaahay isaga ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo wixii muslimiinka hore dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, Ilaahay samariye iimaan ha inaga siiya qaran ahaan dhammaanteen. Waxaan ka tacsiyanahay qaranka oo dhan, golihii baarlamaanka, qoyskiisii iyo carruurtiisii, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawal khayr qaba in halkooduu soo geliyo. Ibraahim taariikhtii waa la qori doonaa. Aniga kolley wuxuu ahaa markii anigu elementariga ahaa buu macallin noqday. Raggii ay macallimtooda ahaayeen mar soo wada baxeen ee marigooda horreysay dhowr iyo lixdankii, waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Maxamed Boganinka la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Duse, waxaa ka mid ahaa Maxamed Bixigi waagi dhusaal ka tartamayey. Raggaasoo mar ka soo wada baxay Camuud ayaa iskuulladii elementariga loo qaybiyey. Ilaa waktigaa qarankunbuu u shaqaynayey. Da'diyo taladana waa isku soo gaadhnay. Oday buu ahaa. Kolle mid unbaa lagu xusanayaa oo ninkii yaqaana way yaqaanay. Ibraahim haladeeg baa lagu xusanaya. Halkuu istaaga sida lagu riixaa waa adkayd. Hadduu mar u arko arrintaa xaq, yani waxaa dadka dhibka ah meeshiisa ku adkaysta. Mudduu bukay, xanuunkiisa keliyuhu ahaa, waa loo dadaalay, laakiin waxay noqotay keliyihiisu inaanay qaar bedelmaya ahayn. Indonesia laga soo celiyey. Muddo badan buu bukay, mudduu aad u xanuunsanayey. Tiisi baa timid. Ilaahay naxariis baynu uga baryaynaa. Sidaa la sheegay inaynu ku cibro qaadanno, maalinba qof baa soconaya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisa, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta dalka, madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato, dhalinyaro iyo qeybo ka mida bulshada reer Somalilan oo ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay aqoontii ay u lahaayeen marxuun Ibraahim Axmed Haybe, waxaanay ku dheeraadeen shakhsiyadda marxuunka iyo doorkii uu ku lahaa dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo allena uga baryey inuu marxuumka naxariistii janno fardowse ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Somalilan meelay joogtaba, eheladiisii, golaha wakiilada, saaxiibadii. Waxaan leeyahay halkaasaa loo wada socdaa, waa la kala horeynayaa, halkaasaynu wada soconnaa. Maanta wuxuu u baahan yahay faatixuu u baahan yahay in loo faatixeeyo. Nin siyaasi ahayo in la saamaxo, wixii wax ka tirsanaya inay saamaxaanna.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa Allaha u naxariistay Ibraahim, xildhibaan Ibraahim Axmed Sheekh Muuse. Waxaan tacsiya u diraynaa qoyskiisii, waxaan u diraynaa qaraabadiisii, waxaan u diraynaa qaranka Somalilan oo dhan, gaar ahaan golaha wakiilada ee uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa Allah inagu siiyo.
Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay inagana samir inaga siiyo, siiba ehelkiisii iyo caa'iladiisii ka siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin saaxiibyo badan buu ahaa, nin deeqsi ahaa. Maantana waxaanu inaga baxay isagoo xildhibaan inoo ah. Wuxuu dadka isku soo jiidu ahaa, isku haya buu ahaa baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, wax ku qaata, xantaan iska dayno, xasidkaan iska dayno, wararka xunaan iska dayno, warka fiican baa la sheegaa.
Marxuum xildhibaan macallin Ibraahim Axmed Haybe, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyskii reer Axmed Haybe waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkii uu ka baxay inuu cawil khayr qabo ugu bedelo. Nin ballaadhan buu ahaa, nin qaran buu ahaa, qarankan wax badan buu ka soo qabtay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, caa'iladii iyo dadkii uu ka baxayna halkoodii wax khayr le Ilaahay ugu bedelo.
Waa wuxuu ahaa haliyey qaranka intii aanu soo wada shaqaynaynay, nin qarannimada iyo muwaadinnimadu ku dheer tahay buu ahaa.
Walaalkeen Ibraahim Axmed Sheekh Muuse oo xildhibaan qaran ahaa, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ehelkiisii, ubadkiisii, xaaskiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba kala joogta, Ilaahay dhammaantood sabiriyeyban ha ka siiyo.
Nimaannu 60 sannadood saaxiib ahayn, isku galaas ahayn, uulada mar lana wada qoray, markaannu iskuul ka baxnayna macallimiin wada noqonnay, ilaa maantana aanu saaxiib ahayn, oo aniga gacantaydii midig ayaa maanta baxday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Ilaahay geeyo.
Marxuum Ibraahim Axmed Haybe, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin macallinimo ku soo shaqeeyey oo qarankii Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Somalilandna wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey la doortay, ilaa maantana isagoo xildhibaana ayuu shaqeeyey, qarankanna waxyaabo badan buu ka soo qabtay.
Qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iibana ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samir iibana ka siiyo. Ibraahim wuxuu u dhintay Kulmiye, Kulmiye aanu ka dhintay, ummadda Somaliland baanu ka dhintay. Ilaahay naxariistana ha siiyo.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada iyo qoyskii ree Axmed Haybe. Waxaa kaloo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo xildhibaanka.